Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laga cafiyey deyn muddo lagu lahaa, ciidamada Tigray oo gudaha u galay magaalada Alamata, ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulay gobolkaasi Amxaarada, iyo golaha wasiirada Itoobiya oo fadhi yeeshay maanta ayaa meel mariyey qodobo dhowr ah. Aan ku bilownee, Soomaaliya ayaa laga cafiyey deyn muddo lagu lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta laga cafiyey deyntii ururka midowda boostada adduunka ee UPU kadib wadahadallo ka dhacay magaalada Berne ee waddankaasi Switzerland. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin, ayaa Berne kulan gaar ah kula yeeshay Master Masahiko Metoka, agaasimaha guud ee midowda boostada adduunka, oo halkaas xaruntoodu ahayd. Socdaalka wasiirka ayaa ah in Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa oo ku dhow 2 milyan oo doolarka Mareykanka, isuguna jirta qaaraanka xubinnimada oo dhan 1 milyan oo dollar iyo dulsaar aruuray oo kasoo bilaabanaysa Sebtembar 1982-dii ilaa 2018-kii. Agaasimaha guud ee UPU, Master Masahiko Metoke, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa maadaama ay buuxisay shuruudihii laga rabay. Deyn cafinta kadib, Soomaaliya waxa ay si rasmi ah u noqotay xubin buuxda oo ka tirsan midowda boostada adduunka, iyadoo laga qaaday xanibaadii saarneyd. Wasiirka isgaarsiinta, Xildhibaan Maxamed Soomaali, oo sharaxayay qorshaha ay wasaaraddu u dejisay soo nooleynta boostada, ayaa sheegay in howlo badan laga qaban doono dejinta siyaasadihii iyo qorshayaashii lagu hagi lahaa boostada dalka, tababarka iyo tayeynta shaqaalaha boostada, helitaanka agabkii lagu shaqeyn lahaa iyo dib u dhiska xarumaha boostada ee magaalooyinkii waaweynaa ee dalka. Ugu dambeyntiina, wasiirka ayaa uga mahadceliyey UPU taageerada kala duwan ee ay siisay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ay ka mid ahayd inay fududeyso in boostada ay dalku timaado. Inkasta oo ay xayiraadda dalkeena ka saaran tahay in aan dalka dibaddiisa wax u dirno, iyadoo wasaaraddu ku howlan tahay in la dhammaystiro qorshahaasi. Gobolkaas Amxaarada haddaan aadnana, waxaa ku qulqulaya ciidamadii ugu badnaa ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada aad ayay usii kordheen, iyadoo dhinacyada dagaalamayana aysan weli kala gaarin guulo la kala taaban karo. Jamhadda Faano waxa ay sii qoranaysaa kumanaan dhalinyaro qowmiyadooda, kuwaas oo ay ku anqarinayaan naceebka Oromo iyo in loo socdo isirkooda Amxaaranimada. Oromana ay dooneyso inay ka tirtiraan gobolka, iyagoo dhalinyaro tababar cusub usoo xiray islamarkaana aada u qalabeynayay. Isbuucyadii ugu dambeeyey dagaallo xooggan ayaa dhacayay oo labada dhinacba guulo ay ku kala sheeganayeen. Haddaba waxaa guud ahaan dalkaasi ka bilowday olole ciidamo looga soo aruurinayo deegaanada dalkaasi. Oromada kumanaan kun oo askari ayay u dirtay gobolkaasi Amxaarada si ay uga qayb qaataan duulaanka lagula jiro jamhadda Faano. Muuqaalo aada loo faafiyey ayaa laga dheehan karay askar ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Oromiya oo ku hanjabayay inay dhulka ka hoos marin doonaan Amxaarada, dadkii asalka u ahaa dalkaasina ay hadda joogaan oo aan marnaba lagu soo haweysan karin kursigooda. Dabcan waa Oromade. Ciidamadii ugu badnaa bilihii ugu dambeeyey oo lagu daabulo gobolkaasi Amxaarada ayaa isbuucii ugu dambeeyey kusii qulqulayay gobolkaasi, kuwaas oo lagu xoojinayay ciidamadii horey ugu sugnaa deegaankaasi ee ka waday howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Amxaarada. Jamhadda Faano oo helaysa taageerada shacabka qaybtood, dhalinyaradii hubka qaadi kartayna ay kusii biirayaan, sidoo kalena saraakiishii sarsare ee hay-adaha kala duwan ee federaalka ay mid mid uga siibanayaan isuguna dhiibayaan, ayaa haddana walbahaar horleh waxa ay arrintaasi ku beertay xukuumadda Abiy Axmed. Arrintii ay markii hore dhayalsanayeenna way kala ballaaratay, maadaama ay qoomiyad dabada la gashay. Qowmiyadooduna hadday hal far noqoto Amxaarada oo ay laabta ka midoobaan, way adkaan doontaa in laga adkaado.
Waase naqshadii ay Oromadu kusoo fuuleen sallaanka siyaasadda, TPLF-na ay karkaaraha ku weydaariyeen kadib midnimo iyo mawaaqif guud oo ay la yimaadeen xagaagii ay kacdoonka ka wadeen dalkaasi Itoobiya. 30 milyan oo midowda, muruq, maal iyo maskaxna isku geysa, hub waxa waddanka yaallo idil haddii lagu harqiyo, ma sahlanaan doonto in si fudud looga guuleysto. Waxaase ay hadda Addis Ababa u muuqataa mid qaadaysa gulufyadii ugu dambeeyey ee ay gobolkaasi uga saari lahayd jamhadda Faano. Waan waan dhowr jeer la isugu dayay in lagu soo xerogeliyo Faanana waa ay ka fashilmatay xukuumadda Abiye. Abasiiniya waa ay sii kala fogaanaysaa, rasaasta ayaase la waraabanayaa badi gobolada Amxaarada iyo Oromiyaba. Mas-uuliyiinta jamhadda Faano markoodii hore han kursi ayaa ku jiray iyo in ugu yaraan ay tagaan Araad Kiilo ama nambar 4ta Addis Ababa oo ah madaxtooyadii dalkaasi, balse waxay u muuqdaan in qorshahaasi uu ka horeeyo mideynta Amxaarada dhexdooda oo iyagoo hal far ah ay haweystaan inay la wareegaan talada dalkaasi. Inta qoqob uu ku jiro, qolo kastaana gaarkeeda loo shukaaminayo, horgalladuna ay sii badanayaan, way adkaanaysaa in ay si fudud yoolkooda ku gaaraan Faano. Dhanka kalena, golaha wasiirada Itoobiya ayaa yeeshay maanta fadhi ay ku meelmariyeen dhowr qodob. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa yeeshay shirkoodii 33aad ee caadiga ahaa, kagana doodeen afar qodob oo muhiim ah, ugu dambeynna ay ku meelmariyeen. Qodobadaas ay ka doodeen waxaa qeyb ka ahaa: 1, wareegtada wax ka beddelka doorashooyinka Itoobiya, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda iyo anshaxa doorashada. Wareegtadani ugu horeysa waxay dhigaysaa in xisbiyada siyaasadda ee aan diiwaanka haysan la diiwaangelin karo iyagoo loo marayo waddo sharci ah, waxayna qodobkaani u fududeyneysaa TPLF in dib loogu aqoonsado xisbinimadooda, maadaama guddiga doorashooyinka dalkaasi ay horey u laaleen jiritaanka xisbiga kalena noqdeen aqoonsigii xisbinimo. Sharciyaqaanada qeybtood ayaa soo bandhigaya in qodobkani uu mugdi badan ku jiro, maadaama ay qeyb ka tahay inay adag tahay in la aqoonsado xisbi dagaal ka riday dalkaasi Itoobiya. TPLF-na waa ay ku suntan yihiin qodobkani oo waa ay ka rideen dagaal dalkaasi Itoobiya. 2, la wareegidda hantida dowladda. Dabcan qodobkani waa dib u soo celinta hantida dowladda ee la lunsaday, horey ha loo lunsado ama hadda kadibba ha la lunsadee. Waa qodob koobaya in awood buuxda dowladdu u leedahay inay dib u soo celiso hantidaasi laga xayiro akoonada ay ku jiraan ama lagala wareego, iyadoo dib loogu maareynayo mashaariicyo horumarineed oo uu dalkaasi u baahan yahay. Qodobkan jahwareer badan ayaa horay uga taagnaa oo waxaa jirtay xagaagii dagaalka waqooyi uu dhacay in TPLF wixii hanti u taalay Addis Ababa damaceen dowladda dhexe inay kala wareegaan, balse garsoorka dalkaasi ayaa badankiis diiday oo laalay in hantidaasi lala wareegi karin oo ay yihiin hanti shakhsiyaad leeyihiin. Dabcan kani wuxuu xalaaleynayaa in dowladdu awood u yeelan karto in lala wareego hanti lagu ogaaday in qaab musuq ah loo lunsaday, dibna aan loo celin doonin si kastoo ay maxkamadi usoo xukunto. Qodobka saddexaad ee ay goluhu meelmariyeen waa maareynta iyo sharciyeynta lacagaha sida sharci darrada lagu helay, hantida sida sharci darrada loo qabanayo, maalgelinta argagixisada iyo wixii la halmaala. Qodobkan saddexaad dabcan waxaa jirta in la qabto hanti malaayiin doolar ah oo qaabab kala duwan loo qabto, ha ku timaado alaab sharci darro ah oo kastamka dalkaasi qabtay hantidaasi. Dabcan xeerkaani waa xeer dhigaya in la xalaaleysto oo hadday koontada dowladda ku dhacdo aanay cidiba ka daba imaan karin. Waxaa jirtay malaayiin la qabto oo dabcan dadkii iska lahaa inta ay kiisas maxkamadaha geystaan canshuur laga qaado, dibna loogu celiyo hantidoodaas, balse waxay u muuqataa in xeerkaani uu dhigayo in aan laga daba tegi karin oo markii gacanta lagu dhigo oo ay halkaasi uga haraan. Tan maalgelinta argagixisada dabcan waxaa lagu xalaaleysanayaa iyaduna ganacsato badan oo maalgelin jiray jamhadaha hubeysan ee Ollah iyo Faano. Ganacsadihii lagu helaa kiis maalgashina hantidiisa halkaasi ayuu ku waayi karaa, waana qodob uu aada uga soo baaraandegay Abiy Axmed.
Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa xeer nidaaminaya shidaalka iyo saliidda iyo sahayda lasoo dejinayo iyo sidoo kale wixii la halmaala. Afartaasi qodob ayay hindisa ahaan meel mariyeen golaha wasiirada Itoobiya, waxaana ay u gudbiyeen golaha wakiilada, kuwaasoo la filayo markay ka doodaan inay iyaguna meel mariyaan, sidaasina lagu dhaqangeliyo. Ugu dambeyntiina TPLF ciidankooda ayaa la warinayaa inay gudaha u galeen magaalada Alamata. Afartii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la warinayaa in ciidamo ka tirsan TPLF ay gudaha u galeen magaalada Raaya Alamata ee koonfurta gobolkaasi Tigray, taas oo ay xoog uga saareen maamulkii Amxaarada. Dad goobjoogayaal ku sugan Alamata ayaa sheegay in afar iskuul oo ku yaala magaaladaasi ay gabaad ka dhigteen TPLF, halkaasina ay deganaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in raxan raxan ay u soo galayeen TPLF, toosna u degayeen iskuuladii waaweynaa ee ku yaalay magaalada. Goobjoogayaal u waramay BBC da laanteeda Amxaariga ayaa sheegay inay arkayeen dagaalyahanadan oo raxan raxan usoo galaysay magaalada, fariisimana ka sameysanayay iskuulada magaalada. Walow aysan wax dhib ah geysan, haddana cabsi badan ayaa soo food saartay dadka deegaanka intii baaqiga ku ahayd magaaladaasi Raaya Alamata. Guddoomiyaha maamulka Amxaarada horey ay ugu soo magacaawdeen magaaladaasi Raaya Alamata oo baqacarar ku jooga magaalada Sekhota ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in maleeshiyaad tiro badan oo Tigray ah ay soo galeen Alamata, islamarkaana saldhigyo ay ka dhigteen iskuuladii ku yaalay magaaladaasi, ciidamada milatarigana dusha ay ka daawanayaan maleeshiyaadkan. Sidoo kale xogo ka soo baxaya magaalada ayaa sheegaya in duleedka magaalada ay dhigteen isbaaro ama keele ay dadka ku weydiinayaan sharciyadooda, kuwaasoo afartii maalmood ee ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen halkaasi. Maamulkii Amxaarada ee loo soo dhisay gobolkaasi kana baxsaday waxa ay sheegeen in TPLF qorshe buuxda ay u qaateen siday gebi ahaanba ula wareegi lahaayeen gobolka, in badanna ay la soo wareegeen, magaaladii keliya ee u dhineedna ciidankeedii ay kusoo daabuleen. Arrintaani ayaa imaaneysa xilli maamulka kumeel gaarka ee Tigray ay sheegeen in ciidankoodu ay kasoo daabuli doonaan goobihii ay qabsadeen bilihii ugu dambeeyey, balse waxa ay natiijadii noqotay inay horey usii socdaan oo ay sii qabsadaan dhul hor leh. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiidnimo. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.